Jubbaland. Jubbaland maanta waraa ka soo baxay. Warkeedu waa uu weyn yahay. Hadha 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 hadha. Guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, wiilka Yantaareed oo u dhashay Digil aw Mirifle, afkuu kala qaaday maanta. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta dastuurka isbeddel aan ku samaynay. Jubbaland looguma yeeri karo dowlad goboleed. Maxaa loogu yeeri karaa? Wuxuu yidhi waa dowlad, dowlad goboleed maahan. Maxay ahayd weedhi way sal dheer tahayo meel fog baa laga sanceeya. Warkan waxa uu soo baxayaa iyada oo 15-ka bisha Desembar 2025-ka loo ballansan yahay in golaha mustaqbilka Soomaaliya ay ku shiraan magaalada Kismaayo. Waxaana intaas sii dheer in maantay golaha mustaqbilka Soomaaliya loo magacaabay afhayeenka golaha mustaqbilka Soomaaliya, lagu beddelay Daahir Geelle oo u dhashay Wacaysle. Kan ma aqaano, waxaa lagu magacaabaa ninkan Injineer Bayle, Doctor Bayle taqaaniin sooma, ninkii Gadab Bursi, laakiin Injineer Bayle in la yidhahdaan u maleeya ayaa waxaa loo magacaabay afhayeenkii samata bixinta khayaanay, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga ee Wacaysle, Daahir Geelle, oo markii dambe yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la heshiinay, isagoo afhayeenka golaha samata bixinta ah oo Shariif dhabarka ka jebiyey iyo tiimkiisii. Waxaannu garanaynaa in booskaasi lagu beddelay Injineer Bayle. Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey ayaa noo soo baxaysa. Marka maxaa kulmiyey in dastuurka Jubbaland la yidhaahdo dowlad goboleed ma ahan, laga bilaabo saakay waa dowlad, sidoo kalena afhayeen ay magacowdaan? Intaasi marka la isu geeyo warbixinnada aan idin siinaynay adoo kaashanaya, waxaa meeshaasi ka cad in dowladda Soomaaliya ma jirto ay leeyihiin. Dowlad kama jirto, shirkad tuuga ah, isbaaraystayaal ah meeshan ka jira. Dowlad hadda iyo kow oo loo dhan yahay waa in la dhisaa. Dhawaaqa meeshaasi ka soo baxaya waa kaasi, waana meesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tegi doono casuumaadda sida rasmiga u oggolaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo habeen hore markay kulmaayeen oo Sheekh Shariif gurigiisa loogu tegaayey. Farmaajo wuxuu confirmation dhiibaayey inuu shirkaasi ka qaybgeli doono, waxaana codsiga si gaar ah iska lahaa Axmed Madoobe oo yidhi Farmaajo hadduu ka maqnaado shirkan midho dhal ma noqonayo. Taasaa keentay in ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo soo wakiisho. Farmaajo wuu oggolaaday, laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo arrinta Kismaayo aad ugu ololeynayay, waxay u badan tahay in uu ka bixi doono golaha mustaqbalka Soomaaliya, sida macnihii warbixinta aan ku haayo. Sabab, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa gadaal ka taagan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, labadaasi oo daaha gadaashiis ka soo maamulaya oo dhahaya Farmaajo hadduu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka mid noqdo waxba heli mayno. Waxaad yeelaysaa Farmaajo yuusan meeshaan iman, Sheekh Shariifaanba khatar macnihi nagu ah. Xitaa in guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya loo doorto Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa diiday waa nimanka Hawiye oo yidhi haddii Sheekh Shariif uu noqdo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, sidii markii maxaakiimta Kudhaa iyagoo ku jira biyaan idiin soo dhaaminaa intuu yidhi caagagii buluugga ah isagoo wata Kenya uu u goostay, Eritreya uu kaga horu maray, Jabuutina madaxweyne uu ka noqday, sidaas ayuu nagu samaynayaa.
Sheekh Shariif intuu macnihii na dul maro, nagu gudbo, madaxweyne noqdo, ayuu hadhowdii na daadin karaa. Sidaa awgeed nin Daarood ah, Axmed Madoobe, aan u dooranno guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isagaan ahayn kan u sharaxan madaxtinimada, laakiin Sheekh Shariif madaxweynimuu u sharaxan yahay, iyagaa yidhi nimanka Hawiye. Meeshaasi markay joogto marka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meeshaan hadduu yimaado, Sheekh Shariif baa iqarsan noqonaya. Furuq hadduu yimaado, waraabow farakuleef noqoye. Waxay dhaheen Farmaajo hadduu meeshaan soo galo, meel libaax soo galay lo ma joogayso bay noqonaysaa. Ma arkayseen Cabdiraxmaan oo ku dheg, waxaad tidhahdaa Farmaajaa i weeraray, Farmaajaa dad iga laayey, Farmaajaa gurigaygii igu weeraray, dacwad u qabso. Waa inuu raalligarayn dhiibaa ku qasab. Mar hadduu raalligarayn official dhiibana, Farmaajo dembiguu isku caddeeyey, hadhowdii maxkamada la soo taagi karaa. Marka sidaasi awgeed Farmaajo isaguna Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa tii uu ku yidhi lagama yaabo inaan raalligarayn dhiibo, maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeraray waa laba nin oo Hawiye ah, nin Raxaweyn baa weheliya, waana taqaanaa ninka la yidhaha Saadaq John oo taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ahaa iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha ahaa ayaa weerar ku qaaday. Hadduu qabsanayo isaga ha qabsado kuwaasi, iyo Jaamac oo derbiga uga booday oo wiilal Raxaweyna wata oo ma arkaysa macnihii dili gaaray. Marka sidaasi awgeed wuxuu yidhi aniga raalligarayna ma dhiibaayo, dembina umaanan geysan. Meeshaasi markay noo joogto marka waxaan doonayaa inaan sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu taagan yahay hadda haddii Farmaajo uu Kismaayo imaanayo, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu soo xaadiraayo, anigu ma imaanayo. Xisbi la yidhaahdo Wadajir miyaa la yidhahda? Xisbigaasi Wadajir ma soo dhaafaayo. Bartaasi ayay uga shidan tahay. Xisbigiisi Wadajirna hadda waxaan u malaynayaa waa uu ku soo bilaabay hadalladii uu macnihii soo jeedin lahaa. Waad aragteenaan u malaynayaa. Xisbigana wuxuu ku soo bilaabay, ma arkayse, macnihii in uu hadalle ka jeejeediyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka walaalayaal, haddaan kuu soo ururiyo, marka Kismaayo shirka waa uu dhacayaa, Farmaajona waa uu tegayaa, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ama aniga ama Farmaajo. Islaam allow ma islaamaa la isla qabaa? Islaamaha ayaa waxaan barannay markaad xaas leedahay oo xaas kale aad guursatid ay kugu ogaato, waxay dhahdaa, ma arkayse, macnihii ama aniga ama iyada. Marka ragguna, ma arkayse, dhammaantood waxay u badan yihiin inta badan waaye kuwa aniga oo kaley fulay u yihiin. Kuwa waxaa jira gabdhaha shukaansanaya, iswaalwaalaya, lagama joogi karo, xaasna wuu leeyahay sida aniga oo kale, isagoo xaas leh oo carruur ay u joogaan, haddana gabdhaha Ilaahay, ma arkayse, kama joogi karaan. Caawo dhan isagoon afar gabdhood aanu la hadlin, uusan shukaansanin, ma seexan karo. Waa aniga oo kale ragga kuwaasi. Okay, marka gabdhaha shukaansanaayo sida aniga geesinimu muujinayaa, wuxuu iska dhigayaa war anu naa kama cabsado, war anu waa fasaxanahay, heblaayo heblaawow, haddii aniga, ma arkayse, niyo isguursanno, islaantaad hadday ogaato armaa hadhowdii ama aniga ama aniga lagu dhahayood ifurtaa walaalow, maraan, ma arkayse, macnihii aad macnihii lugahayga dhexdooda aad qarxisay. War naagaan aniga qabo waxaa weeye hadday ama aniga aniga dhahdo raganimadan kuu guursadaan qabaa, iyadaa baxaysee adiga ma baxaysiduu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa gabadhii miinyaray noqotay, maogta dangalay noqotay. Gabdhahan hal dabeecaday leeyihiin. Gabdhuhu markaad adigu naag qabtid, naagaha way ogol yihiin adoo naag qaba naagtaasi inay macnihii yacni naag in naag laga daba keeno horta ma ogola inta badan. Hadda ma fahmaysaa? Naagtan adoo naag ka daba keenaaya waxay ku dheheen naag kale ma iga daba keenaystiya haddana. Okay, ani ma ogi sababta. Isku soo wada duub. Marka ragga waxay u badan yihiin aniga oo kale fulayiin waaye, geesiyayna iska dhigaan oo xaasas kale. Gabadhii markay soo guursadaan waa la ogaanayaa. Markii islaantii ay ogaato waxay dhahee ama aniga ama iyada, labadaas mid iskuma kayn haysan kartid.
Sidii mid aan ogahay oo kale oo aniga ila mid ah oo naag, ma arkaysa, macnihii khudba sire ku guursaday, markii horena masayr u guursaday. Adiga naagta haddaadan hayn karin, maxaa u guursanaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Mid aa naag maxaa tiriya qaba, naag maay ah, isagana maay waay, maay ay isla yihiin. Waxay tiri waa macnihii waxay tiri maahane, naagta maygaa nin kalay shukaansanaysa oo maay ah. Wuu ogaaday marka, wuu ka masayray. Marka wuxuu yidhi waa ilaa gabadha waa inaan guursadaa. Gabadhii wuu ismaquuqay, wuu ismaqiiqay, wuu guursaday. Tii maxaaga ma oga, laakiin naagtan mayga ah naag dhib badan waayo. Inuu naag qabana way og tahay, ma ogta? Iyadoo xabadkeeda ku jiifto iyo sawirray iska qaadqaadeen, naagtii u soo dirtay. Naagtii kale way ogaatay. Waryaa, naagta eelayda a qabtid, waryaa, aa la yidhi. Ninkan allahayka aluu yidhi, weligay ma arkin allahayka allahayka. Mid aniga oo kale fulay u ah, markii horena laga joogi waayo. Hadda ma fahmaysaa? Aakhirkii marka waxay noqotay, waryaa, waa ku ogahaya inaad qabtid eelaayda xunta ah, ma furaysaa mise ma furaysid? Maba qabiyuu yidhi. Tanna way maqlee, mogta tan eelaayda la leeyahy meeshii inuu difaaca laga sugaya in adeertiisii waa furantahay yidhi, niyay dhaaf. Marka ragga sidaasay u badan yihiin, sida aniga oo kale, moogta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ma arkayse wuxuu leeyahay ama aniga Axmed Madoobow ama Farmaajo kulaha, ama anaa Kismaayo imaanaya, Farmaajaa la waayi, ama Farmaajo ayaa, ma arkayse, macnihii imaan, anaa la iweyn, ama aniga ama aniga. Marka naaga la isla qaba miya? Midda kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la isticmaalaya, kaaga sii daran Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooblaa isticmaalaya. Marka waxay u badan tahay marka Cabdiraxmaan in xisbigiisi Wada Jir inuu ku nagaado ayay u badan tahay. Waxaan rabaa marka guddoomiyaha Baarlamanka Jubbaland inaan kaa dabageeyo Sheekh Cabdi. Nin naxaya maa ninkaasi, ninka yantaareed ee raxweynka ah igu soo orod ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kana maxaaba la qarqarina? Dowlad ma jirto, dowlad kalaan dhisaynaa u leey. Bal aanu daawano.
Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurku waa ogtihiin, waa ka saaray boorka gadaashaana ku dhegan meesha dowladdu kaga hadlaayo.
Sheekh Cabdi oo noogu celi meeshaas, maxaa dhahday?
Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurku waa ogtihiin, waa ka saaray boorka gadaashaana ku dhegan meesha dowladdu kaga hadlaayo ama dadka isteedkan imaanayay siday u kala hadlaayeen ama sida dastuurka oo noogu qoran yahay. Horta waxay inaa idin saxaan rabaa. Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurku waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Marka waa intaas waa idin xusuusinayay. Marka wasiir, waa ku furan yahay shirka, khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Annaga horta ma arkayse dowlad goboleedka waa ka saarnay dastuurkaa lagu yidhi. Gobol maya, dowlad aan ka dhignay dastuurka. Marka hadda kadib ogaada, dembi weeye qofka yidhaahda dowlad goboleedka Jubbaland. Xasanow, maqal weeye, maqal. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Qodobkaas waa la fahmay ugu dambayntii.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo.
Sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda.
Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.